Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC. Cawada casharka waa uu adag yahay, cashar adag ayaanu bixin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gadaal baa la isu celin doonaa, waxay geysatay ayaa la iska goynayaa, waxay geysatay ayaa la iska gudayaa wey. Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole afurkii lagu sumeeyey Villa Soomaaliya, caafimaadkiisa haddaan ka waranno, madaxweynaha hadda waa uu yaro roon yahay, laakiin aad buu u bararsan yahay. Xalay ilaa iyo salaadii waa la dhaqaayey, dhaqaatiir ka timaaday Xalane caddaan ah ayaa kuwaa beriisatay, waxba kuguma soo harin baa la yidhi, waa badbaaday, wixii sun ahaayoo dhan waa laga soo miiray, waa la matajiyey, waa laga dhaqdhaqay. Cawadana maqribkii marka la joogay waxaa la siiyey dawooyin kale. Madaxweynuhu waxaa weeye bararkaasi uu aad u bararay mooyaane wuu fiican yahay. De warkaan sheegayna hadduu been yahay xalay in la sumeeyey madaxweynaha Soomaaliya, maanta guddoonka gobolka Banaadir baa hadlaayey, taliyaha qeybtaa hadlaayey. Haddii baraha bulshada aa ku aragteen iyo idaacadaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adinka ayaa inoo caddaynaya. Madaxweynuhu cawada isagoo ma arkayse bukaan socod ah villadaa loogu yimaaday, waxaa u yimaaday safiirka Imaaraadka, waxayna dalbadeen in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu safiirnimo Imaaraadka u magacaabo, lacag walbana ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qofood baa safka safiirnimada ku jidha, sida Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargedir, Daahir Geelle oo u dhashay Wacaysle Abgaal iyo nin kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay Maxamed Xuseen Rooble in laga dhigo safiirka Imaaraadka. Sidoo kale dad Habar Gidir ahna way diidan yihiin in Maxamed Xuseen Rooble laga dhigo safiirka Imaaraadka ama safiirnimoba la siiyo. Cawada Hotel Saxafi shir ayaa ka dhici lahaa oo ay lahaayeen beesha Sacad Habargidir. Shirkaasi waxaa is-hor istaag ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad. Sababta shirkaasi uu u hor istaagayna waxaa weeye Sacadka shiraaya in Habargidirta gudaheeda iyo Sacadka jufo jufo la isu haysto, oo ma arkayse macnihii jagada safiirnimada Maxamed Xuseen Rooble nafsadeeda in qole ay diidan tahay, qolena ay raacsan tahay. Sida Fiqi wuxuu doonayaa in Rooble loo magacaabo safiirnimada, uu garab taagay, way diidan yihiin. Ninka la leeyahay Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada Aw Xasan u dhashay beesha shanaad iyo Mahad Salaad si aan caadi ahayn ayay isugu dhaceen caawa. Heer wuxuu gaaray Faarax Cabduqaadir inuu yidhaahdo Mahad Salaad iyo inta la safan madaxtooyadan inta ay soo gelayaan annaguna ma soo gelayno, meeshaan madaxtooye nooma aha, waa mulkiilayaashii dowladda. Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala waxay la safteen Mahad Salaad. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland isagana warqad buu soo saaray amar uu ku dhiibaayo madaxtooye inaanay soo geli karin, iskaba dhaaf ciidamadooda, inaanay soo geli karin Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkaasi, isagoonan ogolayn, ogolaanshiya aanay ka haysan. Madaxtooye xaalkeedu waa sidaasi. Waxyar ka hor lifeka intaanan soo gelin madaxtooyada Soomaaliya kala cararaa ka dhacay.
Sababtay tahay dayuurad aan la aqoonin oo nooca daroonka loo yaqaano ayaa madaxtooye kusoo waashay. Cidda hagaysa lama oga, cidda wadata lama oga, ma madaxtooyaday duqayn rabtaa, ma baabi'in rabtaa, la garan maayo. Marka saa awgeed madaxtooyada qalqalkaasaa ku jira, diyaarad daroon ah aan la aqoonin ayaa mar walba dul taagan, kala fiig baa ka jira. Sidaasay u kala tageen qolyihii madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo uu leeyahay Mahad Salaad oo Nise loo yaqaano iyo waxaa gorodda isgeliyey ciidamada Taliye Shub ee asluubta loo yaqaano. Waxay isku heleen xarunta asluubta ee aaggaasi Xamarweyne miya ayay isku qabteen. Ciidamadii Mahad Salaad hubka ayaa laga dhigay, waxaa weeye waana la kala eriyey, asluubtii ayaa kababuudka la dulmartay. Sidoo kale ilaalada Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Salaad ciidamo uu leeyahay iyaguna gorodday isgeliyeen, rasaas ayay sanka iska geliyeen. Waxaana rajaynayaa ciidamada Muuse Suudi inay adkaadeen. Marka xaalka horta ma arkaysa idaacadaha waxa gudaha ka jira ma soo tabinayaan, anigu sababta ay la aamuseen ma garanaayo. Laba wiil oo masaakiin ah baraha bulshada inaad ka aragteena laga yaabaa oo aan sawiradooda aan idin tusi karo, la yidhi baskoolad caag ah ayaa lagu qabtay iyo midi la leeyahay, haddaad aragteen waayo. Labadaasi qofood waa beri lagu qabtay, waa niman la dulmiyey waaye. Nimankan waa la dulmiyey, ogaada. Haddaad sawirkaas aad aragtaan waxaa weeye dad la dulmiyey waaye. Dusha ayaa dembi laga saaray inay isbaaraystayaal yihiin, wax loo sawiray waaye. Dembi male nimankaasi, masaakiin waaye oo dembi dusha laga saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu caanihii geela Baydhabaan rabaa inaan Baydhabo aado, meeshaasi inaan ku fuuq baxaan doonayaa, suntan meeshaasi ayay iiga dhammaan kartaa. Sidaasuu hadda taagan yahay. Cawada xilliga dambe Cabdicasiis Lafta Gareen ayay ballansan yihiin in ay qadka telefoonka ama Zoomka ay ku wada hadlaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir waxa uu dalbaday, uu codsaday inuu Baydhabo safar ku tagaayo oo weliba dhuumasho ah. Maamulkuu la xiriiray, arrintaasi waa laga diiday. Kama soo degi kartid baa la yidhi stateka Maryland. Daraad Guterres buu la socday, uu isku soo sawiray, laakiin isagu igu sawir iyo hawl kale uu u socday oo waxaa weeye tii Salballaar baa ku qafilan. Haddee nimanka la leeyahay reer Mayland iyaguna waa dad soo jeeda hadda, dad hurdaaya ma ahan. Marka saa awgeed Fiqi Baydhabo inuu ka dega waa loo diiday. Maxaa noogu soo noqnoqonaysaa baa la yidhi, adigu Dhuusamareeb maa aadid iyo Bandiiradley, gurigaaga maa tagtid, maxaa annaga noogu soo noqnoqonaysaa, maxaa kaa yaal meeshaan? Dameereena xataa iskuma jiraan, islama daaqaan, meel deris ma nihin, meel ma aaday haa Puntland maa tagtid. Wasiir arrimo gude haddaad tahay Garowe ka degno, maxaa noogu soo socotaa annaga? Saasay ku dhaheen nimankii Raxaweyn. Nimankii Itoobiyaanka dhulka intuu qalalo ayaa ku fogaatay. Waxaa weeye waa kan Sheekh Cali Dheere iyo Al-Shabaab ay cabanayaan. Haddaba casharka qaybihii adkaa ayaan aadi doonnaa, laakiin Taliye Shub ayaan ku noqon doonnaa. Taliye Shub oo u dhashay Mayland, isla markaana ah taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo laga dhaadhiciyey shalay toole in furimaha Hirshabelle iyo Galguduud kormeer uu ku tago, saraakiisha ay raacdo, kadibna Ceelbuur oo la xoreyn waayey in ciidamada Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyo uu isagu xoreeyo. Arrinkaasi Taliye Shub waa looga digay, waa lagala hadlay. 2000 oo ciidamo ayuu Baydhabo ka dalbaday oo Digil aw Mirifle ah, laakiin cawada wuxuu iska soo jaray aniga asluub baan ahay, shaqadaydii waxaa weeye asluub baan ku shaqo leeyahay, gobolna ma aadaayo, dalku waa federaal, nin walba deegaankiisa ha xoraysto, Ciidamada nooga maqan Hirshabeelle iyo Galmudug oo u dhashay Digil iyo Mirifle, iyaga xataa waa in lasoo raraa. Stateka Maryland baa Shabaab ukumoodu ay yaalaan. Macnihii sadaqad u baahan deriskaaga yaa hadda ma arkayse, macnihii cidlo lama siiyo. Wiilasheenna waxay u baahan yihin deegaanadooda inay xoreeyaan, uu yidhi. Odayga saasuu iska soo jaray. Kuwa hadda xagga nooga maqan, dalku waa federaal, waa in la soo celiyaa. Stateka Maryland ay u dhasheen waa inay xoreeyaan, buu yidhi. Baabuurtii ma arkayse stateka uu lahaana gacantaa loo geliyey. Wuxuu yidhi dhulkiini xoraysta, nin walba meeshiisa soo xoraysto, midda federaalka aan isugu imaano. Amaa asluubta Soomaan waa xibin aan xaq u leenahay federaalka Soomaaliyeed, jagooyin badanaa naga maqan, kuweena waa inaan helnaa. 2000 ee ciidamadana iyo ka badan waa loo ogolaaday in ma arkayse macnihii qaranka Muqdisho asluubta inay u shaqeeyaan, amniga jananka ay ilaaliyaan, amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Horta Generaal Shub xisaabtaasuu iska soo jaray, weliba isagoo karkaraaya ayuu hadlay. Idaacadda haddii lagu qaban lahaa way ka qariyeen idaacadda. Waxaa noo sheegaysaan sax ma ahan, uu yidhi. Tiyeglo waa la haystaa, uu yidhi, oo Shabaab haystaa, idinka leena noo keenay. Odaygu wuu xanaaqay. Ha, annagaana shirqoolaysaan miya? Dalka federaal waay, systemka hala raaco. Ha, ma arkaysa nin walba gobolkiisa ha xoraysto. Shalay Macawisley annagaa qabiil annagaa xoraysanayna sooma dhin? Ha ku xoraysta kuwa xagga naga jira, wiilashaan noo socday, annaga maqaayadan in la damiyo ma rabno. Odaygii saasuu iska soo jaray. Maxaa laga bedeli karaa? Xasan hore waxa badeeyey, qasab baa lagu diri karaa awal, laakiin way u sahsaxdeen. Nin qaran baa tahay, taallaa lagu dhisayaa, balaayaa tahay, macnaha Ceelbuur xoree bay dheheen, shirqool bay la rabeen. Horta ninkii Taliye Shub ahaa xisaabtiisaasay isu soo gedisay. Aniga shaqadaydaan gudanaa, uu yidhi, hala ii diro xerihii dowladda oo dadka ay fadhiyaan anaa ka kicinayuu yidhi, shaqadayda waayo. Asluub waxay leedahay wixii shaqo dowladeed ah, laakiin federaal ha igeynin, uu yidhi, because statekaasi madaxweynuu leeyahay, ciidamuu leeyahay, daraawiishuu leeyahay, isagaa xoraysanaya shaqadiis, statekenan annagaa xoraysanayna, uu yidhi. Saasaa lagu ballamay. Horta ode Taliye Shub sidaasuu iska soo jaray. Baydhabo wixii ka dhacay bilooyin ka hor, shirkii lagu qabanayey, fawdadii dhacday, dilalkii ka dhacay, mu'amaradii yaa abaabulay? Maxaa loola dan lahaa? Casharku wuu adag yahay. Marka Raxaweyniyanis khaasatan iyo Soomaalida dowladnimada rabta ee Baydhabo rajo kale koonfurta Soomaaliya, casharku wuu adag yahay. Soo durug. Baydhabo fawdadii lagu furaayey laba gruub bay ahaayeen ragga fawdada furaayay. Labada gruub maxay kala ahaayeen? Yaa hoggaaminayay? Caawa ceebaan sheegi doonaa, caawa ceeb baan sheegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa uu ku lug lahaa burburinta stateka Maryland, laakiin waa looga fara dhuudhuubna haddaan ku dhaho waa yaabaysaa caawa. Wax la yaab laan kuu sheegaa. Ko tiam waxaa hoggaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee stateka saddexda gobol, lixdii gobol kala gooyey. Shariif Xasan ragga uu hoggaaminayey waxay ahaayeen sida ninka la yidhaahdo Yuusuf Baadiyow oo wasiirka hore waxbarashada ah, Raxweyn u dhashay, gabadha la yidhaahdo Luul Isaaq Aadan oo Raxweyn u dhalatay, ninka la yidhahdo Shiine Macalin Nuurow, ninka la yidhahdo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ninka la yidhaahdo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo Raxweyn wada ah.
Tiimkaasi Shariif Xasan baa hogaaminayey, waxaana gadaal ka riixayey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Lacagtana waxaa dhiibayey Imaaraadka, waxaana shaqadaasi u dhiibay ay u shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u dhashay Yebar Madow, Agoonyar, Gaabane, Harti Abgaal, Mudulood, Hawiye. Iska jir, casharku wuu adag yahaya, iska jir. Sheekh Shariif muxuu af mayga u bartay, idaacad afka mayga ku hadashana uu u furay oo magaca Raxaweyn loo saariyey markii la furaayaan sheegay idaacaddaas. Jacaylka Sheekh Shariif afmay uugu hadlaayo jacayl la yaab le waay, laakiin saasaan dhahay Raxaweyn, laakiin goor dambe ay wax ka ogaan doontaa, muddaan baaris wadnay waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiimkan isagaa watay, waxaa shuraako kula ahaa Habar Gidir ayaa shuraako kula ahayd. Dantoodana waxay ahayd in gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ku dhigaan, madaxweyne ku-xigeenna Baydhabo ay ka helaan, kadibna madaxweynaha Soomaaliya ay ku noqdaan. Tiimkan qoro, waa ku soo noqon doonaa. Tiimkan kalaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay oo 50-50 ah weliba ninka la yidhaahdo Farketi, oo nafsadiisii markuu Baydhabo tegey biilka Farketi iyo saaxiibadiisu biilka ay cunayaan Shariif Xasan uu dhiibayo. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud qof uu watay oo madaxweyne inuu ka dhiga rabay ciyaartii Baydhabo ka socotay ma jirin oo miiska u saaran. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh isma ogolayn. Haddaba Sheekh Shariif muxuu u jeeday, Xasanna muxuu u jeeday? Maxaana lagu soo kala tegay? Ma heshiis mise waay? Aadan Madoobe doorkiisa aaway? Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu doonayey in Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne uu ka noqdo Baydhabo. Doorashada soo socotaa codadka ka soo bixi doona Baydhabo, hadday 77 tahay iyo hadday one man one vote ay tahayba, labada dhanba lagama maarmo dhakab Hawiyena ay saydareeyaan Raxweyn. Waa one point. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, xisbiga Sheekh Shariif ka tirsanaan jirayna, Sheekh Shariif inuu daaqadda kala baxo. Marka Shariif Xasan uu Baydhabo qabsado, Aadan Madoobe in uu tuuro, uu ku bedelo nin la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada ah, oo Aadan Madoobe isku jufo ay yihiin. Si hoose wuxuu ula heshiiyey Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu wataa, waa kuu sheegi doonaa. Aadan Madoobe markaad meesha macnihii kow Lafta Gareenaa la cunay soomaan, kadib Xuseen Sheekh Maxamuud in lagu dilo Aadan Madoobe. Statekii way haystaan, baarlamankii way haystaan. Markaas kadib Xuseen Sheekh Maxamuud markuu noqdo guddoonka baarlamanka, Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dilo Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka Casharka waa adag yahay, mar kalean kuugu celin doonaa. Waayahay, already markaasi Raxweyn waa la haystaa, Shabeellada Hoose waa la haystaa. Ninka Baydhabo la geeyeyna automatic xildhibaanuu ku dari, odayaal Hawiyo xataa golaha guurtida Koonfur Galbeed uu ku dari. Shabeellada Hoosena waa la goostay. Waaya, inahaasi markay taagan tahay, bal Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan maxay isu yihiin? Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan xidid waaye. Gabarh geladiiu qabaa ha la yidhaha Sheekh Shariif xagga dhig. Gabadha Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dhalay Sheekh Shariifaa qabaa, waa ogtiin soo ma? Mise fasiraadaad rabtaa? Shariif Xasan gabadha uu dhalay waxay u dhaxdaa oo naag ay u tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda hadduu furay soo raadiya iyo hadduu, laakiin uu qabaa. Marka waa wiili aabihii sooman. Waaya, Shiine Macallin Nuurow ciidan waayo. Hadda aan kula hadlaayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay hadda Muqdisho. Waaya, Sheekh Shariif kuu yahay iyo afmaygii lagu hadlaayey iyo Buurha Kaba hala goosto markuu Ilyaas dhahayay kuu yahay, hadda waad og tahay soo ma? Lafta Gareen in uu ka saaro ku macnihi ku saaro Aadan Madoobe uu ku saaro, markaas kadibna Xasan Sheekh uu kursiga kaga tuurto, because Xasan iyo Sheekh Shariif weji xun bay ku kala tageen. Qodobkaa isagaa meel ku xir. Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu soo haray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan qof wadanin muxuu rabay? Doorkiis muxuu ahaa? Xasan doorkiis wuxuu ahaa maadaama qof uusan wadanin, qof sida Lafta Gareen u adag inuusan meesha imaanin, inuu qof meesha saaro. Marka qof meeshaasi uu saaro, qofka uu saaraayana marka hore fawduu rabay inuu furo. Fawdadaasi qaabka Xasan uu rabay ayaan kuu sheegaa. Xasan meesha fawdo inay ka dhalato, xabadda inay dhacdo. Xabaddii koowaad way dhacday, laakiin filimana lasoo bandhigay, adduunyadaa la tusay, dadkii ma arkayse rabshad inay usoo aadeen. Wuxuu damcay saraakiishii magaalada difaacday waa la xiraa inuu dhaho waa dembiilayaal. Way shaqayn weyday in badan. Xasan marka dantiisu waxay ahayd uu ordaayey meesha inay fawdo ka dhalato. Fawdo markay ka dhalatana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galaysa inuu dhaho, shaatiga dowladda Hawiye uu isticmaalo. Markaas kadib Lafta Gareen maxabuus oo kale uu noqdo. Mar haddii eeraboorka Baydhabo laga qabsado, qofkii haysta Baydhabo haysta. Hadda ma fahmaysaa sida uu u dejiyey? Waa sidaas. Lakiin meesha Ethoobiyaana jooga, xisaab kalaa kusoo baxday. Isaga saasuu u dejiyey in macnihii guutooyin uu raro Baydhabo uu ku qabsado. Markaas kadib Lafta Gareenka lasoo jeebeeyo hadduusan carabin, qof uu isagu rabo uu la baxo, madaxweyne uu ka dhigo, Hawiye madaxweyne ku-xigeen iyo Shabeellada Hoose Banaadir State in la isku daro dhagsiiya. Markaas kadib Aadan Madoobe yaa uu ma arkaysa meesha ka tuuro, qof macnihii uu ku beddesho, sida xukunka uu ku joogo gacan biran uu ku qabta dowladnimada Soomaaliya. Reer Maylandna meeshaas ugu dhameeyo. Xasan marka munaafaqadda uu sameeyey baa waxay ahayd magaalada Baydhabo shir baan furaa uu yidhi. Shirka furitaankiisii waxaa laga shaqeeyey labadaba Sheekh Shariif iyo Xasan iyagoo isdiidan aan wada hadlaynin, laakiin siyaasadoodu waxay keentay wixii Baydhabo ka dhaca in markay dadka iska hor yimaadaan Aadan Madooba dusha laga saaro. For example, Aadan Madoobe wuxuu ku baaqay gogol. Gogoshii Baydhabo Aadan Madoobe uu ku baaqaya daway u ahayd, dawo weyn bay u ahayd. Annaga waa soo dhaweynay. Siyaasadda haddaa akhrinaysid, Aadan Madoobe gogoshaasi markuu furay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheeyey in gogoshaasi ay fashilanto, laga soo kula dareero iyadoon la wada hadlin, dadka isxabadeeyaan. Markaas kadib xabaddaasi uu ka faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud, international communitygana uu yidhahdo ciidamo anaa dowladdii federaalka faragelinaya, bal Laascaanood hadda muu farageliyo. Marka gogashii marka la furay, Xasan wuu khudbadeeyey. Wejigii labaad wuu noo, wejigii koobaad wuu noo furan yahay, waana isku soo noqnoqon doonaa. Ma arkayse, ciidamada xeryahooda ha galaan uu yidhi, lama arki karo ciidamadii magaalada difaacay, xeryahooda ha galaan, lama arki karo, sidaasuu yidhi. Iyadoon la wada hadlin, laba isla hadashay aan jirin, ayuu shirkii macnihii ka soo tegey. Markuu ka soo tegayo waxaa weeye xabaduu sugaya isaga. Dad isu ciil qaba oo maanta kulmay aan wada hadlin uu ka soo dhex baxay rasaasta inay isku shanqariyaan. Kadibna wixii meesha ka dhaca guddoomiye Aadan Madoobe dusha loo saaro. Aadan Madoobaha mar haddii eeddaasi dusha loo saaro, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe sidaas ay ku kala macnihi lagu kala dilo. Aadan Madoobe eedaanaa dusha laga saaray, Lafta Gareenna ma arkaysa macnihii statekii macnihii ulaso lagu xiro. Markaas kadib dowladdii federaal guutooyin ay keensato, qof uu saarto Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye, qof macnihii ay wataan ay saartaan. Deetana Aadan Madoobe macnihii xagga marka sidaa loo qabsado, Aadan Madoobe isagana macnihii Baydhabaaba ku fashilantay la yidhaahdo, kadibna meesha laga tuuro, guddoomiye baarlamaan la saar. This was Xasan siyaasaddii sidaas ahayd. Xasan markaa Aadan Madoobe marka iyo Lafta Gareen kubaddii way fahmeen. They have understood the match. Kubadda aaday u fahmeen. Aadan Madoobe markii hore maskaxdiisii sida lagu soo shubay wuu ku shaqeeyey. Bakooluu ka degay, Xamar kama soo degin, Baydhabo kama degin. Laakiin reer Bakool iyo reer Mayland dad caqli badan bay noqdeen, waayaha waxbaray, way soo canaanteen. Baydhabuu yimaaday, siyaasadda shaashad weyn far waaweynaa laga tusay. Siyaasadda waa taasaa la codad baa loo keenay Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Kenya jooga iyo waxay jilaayeen oo dhan cidda soo duubta keen. Lafta Gareen sirdoonkiisa waa khatar aa la dhegaysiiyey. Aragaa la sida lagugu shooraayo, aniga adigana loogu shooraayo, stateka loogu shooraayo. Arag, maqal. Aadan markii hore waxay ka dhaadhiciyeen Baydhabo qofa adi wadata geyso, annagaa ku taageerayn. Isagana ilaan isagaa la cuni rabaa, statekaa la cuni rabaa, kala dil. Aadan cajaladii marka la 180 degree buu isu wareejiyey. Marka Baydhabo isagoo taagan saasuu hal mar isu wareejiyey. Wuxuu iska soo jaray: aniga guddoomiye, aniga kusimihii madaxweynaha dalkaan ahay, gogasha anaa furay, anaan dhamaystir, waa ismaamuli karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay wuxuu islaa dadkan ma wada hadli karaan, wax isma dhihi karaan. Wada hadal ma dhicin. Haddaan ma kuu sheegaya, wada hadal ma dhicin. Xasan markuu soo baxay xabaddaa loo ballamay. Laakiin Aadan Madoobe runtuu u sheegay, wuxuu yidhi: aniga ma jooga haa, nimanyow Lafta Gareen ka dambeeyuu yidhi. Statekan lagu soo duulay Lafta Gareen ka dambeeya, haddaad diidaan waa fasaxayaa yidhi, gacmahan kasii daynaya, international communitygana warqadaan u qori, anaana dowladdii ka mas-uula. Xasanna meeshaan waxba kamaan anaa ka ahay, stateka anaa u dhashay, mas-uulkii labaadaan ahay, waxbaan u jeedaa. Maya, waa dagaalamaynaa, saasaan yeelaynaa, meelahooda qam la siiyey. Lafta Gareen wuxuu shir la galay, ma arkayse, macnihii raggii Xamar ka yimaaday ee lasoo buufiyey. Wuxuuna nimo dhegaysta, kursigaan ma rabtaan? Ha, adinkoo Raxaweyna qof iska soo saara ila tartama doorashadan haddaan qabanaya. Laakiin ne Sheekh Shariif, ne Xasan Sheekh Maxamuud, ne Fiqi, noo Hawiye, noo Daarood, noo qabiil kale, annaga Raxweyn ma naha, aayahena aan ka tashano. Hadda macnihii qolkaan aan galno, doorasho aan galno, nin iska soo saara oo aan macnihii xagga aan ku shaqo lahayn.
Xasan marka ujeedkiisu wuxuu ahaa dadkan markay isdilaan wasaaradda arrimaha gudaha doorashada ha qabato. Wasaaradda arrimaha gudaha waa Fiqi, waa ninkii dhulka ku duulay, kadibna qof ay saaranayaan oo macnihii qalinka ay u hayaan. Shabeelladaas waa u banaanka, statekan waa u banaanka, abadal abadiin inta taariikhda la og yahay. Iri Samaaladan hadda laga cararaayo oo dhab ah Baydhabayba Iri Samaale looga banaan baxaya arki lahaydeen, dadkana macnihii wejiga rasaasta laga saaraayo, Salballaar iyo ka daran waaba soo kacdeenbe. Markii dambe Lafta Gareen wuxuu yidhi, waxay dhaheen nimankii Shariif Xasan aan wadanaa, Shariif Xasan oo lixda gobol kala gooyey oo ma arkayse haddana macnihii cidduu u shaqaynaya aniga aan ogahay oo statekan macnihii lagula soo duulay gantaal nalagu soo tuuray ah, bes maa wadataan? Ha ha, oo wax kale ma wadataan miya? Maya. Oo marka raggii RRA daaqadda inaad kala baxdaanaa rabtaan oo dalkan difaacay, ani inaa isaartaan Aadan Madoobe in la saaro, markaas kadib meeshii Salballaar ay qabsato, saasaa rabtaan miya? Ha, okay. Xaniyiini la soo baxuu yidhi, subaxiyaa noo ballana, ama magaalada idinkaa ka baxaya ama anaa ka baxaya, qoryihiina cabaysta ya bur iyo biyaan u kala baxayna. Aadan Madoobe marka baawarow la soo baxay shirka wejiga labaad inuu furmo wax shiray ma jirin. Xasan ma ogolayn, Sheekh Shariifna ma ogolayn. Xasan Sheekh Aadan Madoobe isagaa macnihii ooda ka jaray oo yidhi wejiga labaad uu noo furayay, kii koowaad uu dhammaaday, mana la wada hadlin ya. Macnihi horta kan koowaad marka la wada hadlo, markaas kadib ayaa kan labaad, kan koowaad xabadaa lagu kala tegay. Wejiga labaad Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray wuu noo furayay, kii hore wuu dhammaaday, sala Allah wabaarak. Casharka uu adag yahay ma ku dhacay warka Xasan marka yaabay ka noqotay. Marka he Aadanow see waay wejiga labaad maxaa u furtay? Xasan ma ogolayn wejiga labaad inuu furmo, Sheekh Shariifna ma ogolayn. Waxay rabeen sida la isugu buuqaayo waktiga uu dheeraado xabad inay ka bilaabato Baydhabo, la islaayo, kadibna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka ayaa qasab ku faragelinaysaa, waa la kala qaadaya in la yidhahdo talow Boosaaso macnihi maxaa dowladda federaalka ciidama ugu diri weyse, Laascaanood hadda maxay ugu diri weyse oo i kaloo dhex geli ladahay Laascaanood iyo ma arkaysa Hargeysa. Marka kadibna sidaa airboortka lagu qabsado, sidaa loogu dhameeyo Raxweyn iyo wax madaxa soo qaadayo oo xisaabtamaayo xilalkeenaan rabnaa dhahayo iyo waxaan oo dhan gobolkoodana laga qaato. Ciyaarta markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ishayn waaye. Marka internationally wejigii labaad haddee Aadan Madoobe hadduu furay, anigana waa inaan joogaa waay. Marka waa ceeboobay, fashil weynaa dhacaya meeshaas. Xasan Aadan wuxuu ku yidhi iska joog, aniga soo kusimaa madaxweynaha maaya, anaa dhamaystiraay, laguma baahna. Maya, wa ilaa waa imaanaya. Waataan life kugu sheegaya markuu soo degaayo ayay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ha qabato hini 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 9 saac habeen, 8 saac habeen shirkii la qabanayay hinihini. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif aad Shariif Xasan oo aad ula daahay, Shariif Xasan oo watay Sheekh Shariif wiilkiisii, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif Xasan wuxuu istaagay hawaanba waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Markay bahasha ay fashilantay, Aadan Madoobe uu isgadiyey, u arka Xasan Sheikh bahasha ay kulushahay oo isaga nafsadiisii macnihi mooshin lagu keeni karo u arkay, markaasuu yidhi Shariif Xasan waxba kuu sheega ahaa, ciyaartan jooju yidhi niyo filinkan wuu fashilmay, ma soconaayo. Sidoo kalena Xasan Sheikha Shariif Xasan ma ogolaynaya, because wuxuu aaminsan inuu khayaano badan yahay, wuxuu aaminsan yahay oo og yahay in gabadha Shariif Xasan uu qabo ma arkayse Sheekh Shariif, wuxuu og yahay in ay isku siyaasad, isku xidid, isku wax inay yihiin, Xasan iyo Sheekh Shariifna isdagaashan yihiin. Haddii Shariif Xasan meeshan uu qabsadana, Xasan Lafta Gareen hadduu baxo, Aadan Madoobe baxo, marka ugu dambay dagaalka inuu ku imaan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Jallaafada ma aragtaa? Markaasuu yidhi sala Allah wabaarak, aniga waa idinka tegey, shirkii wuu dhammaaday, alla ismacsalaameyey, saasaa lagu heshiiyey, saas. Soomaaliyow, gaar ahaan Raxaweynow, ma og tahay wixii marka Baydhabo ka dhacay cidda ka dambaysay? Mukhtaar Robow ayaa riixaayey cajaladda riixaysa Shariif Xasan iyo tiimkan Sheekh Shariif u wad. Waxaa heshiis ah marka Mukhtaar Robow iyo Shariif iyo ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gantaalka la tuuraayo Shariif Xasan uu ahaa, kuwan kalena shaqaalay ahaayeen. Haddaba qof walba qof uu watay. Mukhtaar dantiisu maxay ahayd? Mukhtaar Robow dantiisu waxay ahayd ninkii maxaakiimta ay saaxiibada ahaayeen iyo Habar Gidirta iswata oo Shabeellada Hoose raba in ay guulaystaan. Weliba nin ay dhahaan tiimkan oo dhan ugu watay, wuxuu si gaara uu u dhisaayey nin la yidhaahdo Yuusuf Baadiyow oo liisaan ay isku yihiin. Waxaan sheegaya been ma ahan. Haddii been aa moodid, raggii tiimkan ku jiray oo Lafta Gareen in adeerkiisa ah, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, waa nin hariin ah, Lafta Gareen macnihii kasoo horjeeday ayaa ku jiray oo hadda ka baxay oo tiimka Lafta Gareen ku biiray. Waxaa ku jiray Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo macnihii Mukhtaar Robow ku-xigeenkiisii ahaa, oo ma arkayse macnihii ay kala dhaqaaqeen oo qabyaalad loo sheegtay, because Mukhtaar Robow wuxuu hoosta la soo galay Yuusuf Xasan Mursal oo ilmaadeera yihiin. Bilaalkii intaas ay wada halgamayeen macnihii waa la qabyaaladeeyey. Waa wada Raxweyn, laakiin waa jilib jilib hoose. Markii dambe macnihii la taliyaha sare ee arrimaha bulshada ee madaxweynaha Mayland Lafta Gareenuu noqday hadda. Yacni Bilaal meesha ay ku kala tageen aan kuu sheegaya, raggaasaa ku jira waxaan sheegaayo. Robow marka Yuusuf Baadiyow si qaas oo ganacsado ah, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda ee Cartana ahaa, marna wasiir kale noqday, ayuu si gaara u watay meesha inuu qabsado oo ku fadhiisto. Laakiin tiimkan oo dhan oo Sheekh Shariif uu gadaal ka taagan yahay, Robow wuu kala shaqaynayay. Robow danta uu lahaa maxay tahay? Naftiisi inuu badbaaduu rabay. Badbaadada naftiisi ma ahan badbaado Soomaaliya, ma ahan badbaado qaranka Mayland, ummadda Digil iyo Mirifle oo hadda ka hor u dhaartay uu yidhi Koonfur kulman annagaa le lixda gobol uma soconin. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow macnihii laba ujeeduu lahaa. Labada ujeeduu lahaa waxaa weeye: kow, in marka tiimkan ay guulaystaan isaga lagu riixo sirdoonka Soomaaliya inuu qabsado. Ilan stateki hadday iyagu qabsadaan, guddoonkii baarlamaanka ay qabsadaan, haddana Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa ay meesha ka tuuraan, madaxweynaha Soomaaliyana ay ku darsadaan tiimkan. Macnii tiim iswatay ahaayeen, Nairobi bay fadhiyeen. Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, tiimkan markii wixii ay fashilmeen xataa warqad bay soo saareen. Inaa aragteen ma ogi, warqad bay soo saareen: waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay, daldala adiga qodobo badan. Warqadaasi waxaan u malaynaya baraha bulshada hadda kahor waa ka aragteen, laakiin ka hor ma hadlin. Hawsha intay socotay oo dhan afkay qabsadeen. Danta marka waxay ahayd haddii stateka ay qabsadaan, Aadan Madoobe la tuuro oo guddoonka baarlamanka ay qabsadaan, Xasan Sheekh Maxamuud loo dhameeyo, markaasi kadib in hadda ogow shuraako waa Sheekh Shariif iyo Habar Gidir, waa Raxaweyne, waxaa weeye waa dadka la dubanayo. Robow in loo riixo sirdoonka Soomaaliya in loo dhiibo. Marka meesha hadda Mahad Salaad uu joogo, taliyaha NISA inuu noqdo. Sirdoonka Soomaaliya hadduu qabsado, amnigiisa uma baqaayo. Waa hay-addii ugu sarraysay ee amni Soomaaliya. Amnigiisa uma baqaayo, isagaa macnihii wax xukumaayo, cidduu rabana madaxa uu ka jabinaya. That's why walaalkiisi, ma arkayse, ha la igu magacaabo uu yidhi ninka hadda xajka mar lagu qoray ee laga saaray ee laga qayliyey, ma arkayse, Ibrahim Robow, waa tii Bakool xataa mar ha la igu magacaabo yidhi. Marka isku soo wada duub, Robow sirdoonka in loo dhiibo oo macnihii isaga uu noqdo amniga Soomaaliya ninka ugu sarreeya, ammaanka gacanta ku dhiga. Haddii jagadaasi uu waayo oo loo riixi waayona, in xiriir dibadda ah loo sameeyo Safaarad culus oo kale loo dhiibo, maadaama dowladdii heer gobol iyo federaal labadaba uu macnihii xisbigiisii iyo saaxiibbo uu dhistay ay saaran yihiin, in hogaamiyaha ruuxiga uu noqdo Mayland iyo federaalka. Meeshaasi marka uu ku raaxaysto talada, meeshaas uu ka soo dhiibo, dibadda macnihii uu fadhiisto isagoo macnihii diblomaasi ah, safaarad culus sida tan Turkiga oo kale ama midda Imaaraadka ama adiga middaa doontid dhe loo dhiibo, sidaasi dalka uu ku maamulo. Robow sidaasuu isaguna doonay, laakiin meel laga soo qaadaa la waayey, sharaftaa laga qaaday kulligood. Wixii Baydhabo tegey dhuusadana waa lagu celiyey, lamana tuugin. Waxaa ku jira Cali Wardheere, tiimkan oo Sheekh Shariif uu wato, Cali Wardheere, Luul Isaaq Aadan, hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku jiray kuwo kaloo geediyo madaxay gaaba way jireen oo meelaha gobernatoriyaal marka noqday, lakiin dadka waaweyn aan ku sheega, Shiine Macalin Nuuro oo guriga Sheekh Shariif haddaba degan Xamar. Waxaa ku jiray, ma arkaysa, Doctor Ibrahim Macalin Nuurow oo Lafta Gareen ilma adeere ay yihiin. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal oo gacanta macnihi Mukhtaar Robow ahaa. Tiimkan oo dhan way ku jireen, Yuusuf Xasan Mursal, waxaan isku tiimay ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa watay. Imisa ayay ka baadheen marka reer Baydhabo? Wallaahi reer Baydhaboodku khatar waayo. Reer Baydhabo sidaan ma moodeynin. Raggii yimaaday waxay ka baadheen 2,250,000 iyadoon laga dhicin, isbaaro aan loo dhigan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo macnihi Shariif Xasan iyo tiimkiisi keliya $2,250,000 bay ka baadheen. Ciidanaan kuusoo ururinayna ken, arbushaadaan kuu samaynayna ken, waxaan soo abaabulaynaa dadka kaamleyda ah si mudaharaad waa weyn gilgila sidii Qatar, Masar oo kale, Taxriir macnihi ken sida loo lahaa. Shirkii oon dhammaanin ayay lacagta ka go'day Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda aan kula hadlaayo ilaaladiisii Shariif Xasan wuxuu degan yahay hadda, uu degan yahay hadda aan kula hadlaayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma ahane meesha uu degan yahay ra'iisul wasaaraha, barta uu degan yahay madaxtooyada iyo baarlamanka meesha uu degan waxaa weeye Villa Hargeysa iyo xafiiska ama guriga ra'iisul wasaaraha inta udhexaysa guriga ku yaallo hadda ku jiraa meeshuu degan yahay Shariif Xasan. Ilaaladiisii $200 uu siinaayay Baydhabo intaan la aadin. Wuxuu yidhi ilaa iyo cambaynka dambe laga gaaraayo 100 100 dollar. Lacagtii cambayn ay ku baxduu yidhi, beentaasuu sheegay. Waa la soo baadhay, Baydhabo way baaratay, iyagoo shiidsan, afkooda uraaya, jabay ayay ka soo baxeen. Amaa Lafta Gareen marka, Lafta Gareen markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi: "Nimayow, ciyaartan waa naqaanaa, kow dhaha, wanaag haddaad rabtaan dowladdan baarlaman ay leedahay, waktigaa loogu daray, ogolaada baarlamanka aad rabtaan inuu codka idin siiyo, sharciga ah ayaa ku daray, aniga kuma darin. Hadhowdiina doorasho isukaayo keena waktiga marka la gaaro, beledkiinana waa joogi kartaan." Isisaabaxaa dhacay. Haddee sharcina wuu noo qoran yahay, wixii amniga khatar ku ah dee aniga xataa haddaan ahay waa in layga hor yimaadaa, taasi ka hadal male. Beledkaaga waa joogtaa, soo duul, waa la ii diiday ma jirto, welcome, hubna mamnuuc. Dowlad baa jirta meeshaan, qaran baa jira, ciidan baa jira. Haddii wanaaggaasi iyo sharciga iyo kala dambaynta aad diidaan, ama aniga magaalada iga saara iyo dowladdaydii, ama idinka hadhow haddii la iskoro hoos ha marina. Ani haddii la iga adkaado beledku waa ka cararaya, Shabaab bannaan ay ugu qalaan hadday rabaan. Adigana haddii lagaa adkaado ani ma soo hari doono, haddaan marku jabiyo ma kaa soo haraayo, walaalkay waa xataa ku dhihi maayo. Ogsoonow, labadaasi wadda mid soo gala ku yidhi. Waaga markuu beriyo, waaga lama gaaraayay dheen. Marka Xasanoo naga soo gebagabay boorsooyinkooda markay soo xirxiranayan, Ilyaas ma aragteen marka raggii bootayn jiray? Xisaabtaasaa lagu soo kala baxay magaalada Baydhabo. $2,250,000 ayay reer Baydhaboodku ka baadheen qolyihii Xamar laga soo diray. Kama wado wixii airport lagu qabtay, kama wado wixii, ma arkaysa, diblomaasiyiinta sarsare. Lacagtii pocket moneygooda ay wateen oy rabeen stateka inay ku qalibaan, fawdo ay ku furaan, dadkooda ay ku barakiciyaan, Maantay $500 bay qaadataa gabadha joogta magaalada Baydhabo. Yurubta hadda aan joogno, gabadha qaxootiga ku jirta, kaamka ku jirta, wadamada qaar $500 keligeed ma qaadato. Markay kaam ku jirto waxaa la siiyaa 200 ama $300 waxaan dhammayn. Laakiin magaalada Baydhabo, Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobaaba ka degay, aad u jeedaan, inkastoo ay suurad xumaynayaan oo ay leeyihiin Guterres oo madaxweynihii Bortuqiiska soo noqday oo siyaasi ah wuxuu Baydhabo u tegay keliya WFP inuu wax caawiyo. Sheekada way ka weyntaa. Ninkan istaraatiijiyad caasimadda doodeedaa socota in Baydhabo la geeyo iyo doorashada soo socota oo la rabo in Xamar laga wareejiyo. Waana waxa macnihii Madaala ka qaylisiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylisiinaya, oo ay taagan yihiin annaga way noo dhammaatay, one man one vote aana soo socda. Waayo nimankan waxaa lagu ashtakeeyey, Daarood baa ashtakeeyey, Dir baa ashtakaysay, waxaa ashtakeeyey, ma arkayse, macnihii beelaha Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad waxay dhaheen, weliba Gadabiirse xataa ashtakay qoran, Ciisaha degan Somaliland ashtakay qoran, waxay dhaheen annagu kuraasteenna mar walba Xamaraa lagu baadhaa, ha waana la handadaa, guryahaana lagu xidhaa, mukulaal madow baana laga noqdaa, waana la handadaa, waxayna waa la qaataa. Doorashadii hadda ugu dambeysay kuraastii Rooble uu ka boobay qolyahan reer waqooyiga ah iyo 16-kii kursi ee macnihii Mareexaanka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha isugu jiray ee la boobay, dhaawac weyn buu u geystay macnihii Hawiye iyo doorashada mustaqbalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho caasimad ahaanshaheeda. Qodobkaa isagaa inaa ogaataan waay. 16-kii kursi ee la boobay ee, ma arkaysa, macnihii Gedo Garbaharey ay ahayd inay ka soo galaan oo la geeyey xuduudda Kenya oo sidaa lagu soo geliyey, dhaawac weyn bay u geysteen siyaasadda guud ahaan Hawiye iyo caasimad ahaanshiyaha doorasho in lagu qabto Muqdisho. Waa ilaa iyo Guterres wuxuu u yimaaday bay qayb ka tahay. Dadka ma oga. Waxaan ula jeedaa dacwad bay qoreen Samaroonka, waxay dhaheen Muqdisho ayaa kuraasteena lagu baadhaa. Ciisihii Somaliland deganaa oo kuraasta ku lahaa la kadaalika. Dirtii koonfureed waxay dhaheen annaga gacanta wax nooguma jiraba, mar walba Baxamaraana lagu baadaa. Waxaana leeyahay reer waqooyi baa wax dooranaya, kuraastii reer waqooyi hal meelaa laisu kahay keenaa, Dir waana la baadaa. Waayo reer Xamar waxay dhaheen annaga shanteena kursi waa la boobay, oo waxaa weeye iyago annagoo habaartamayna waad aragteen, iyagoo habaartamaya waad aragteen. Adduunyada loo diray, adduunyadana Xalana way joogtaa xataa, ma og tahay, uma baana New York keliya inaad warqad u dirtid, wixii oo dhanaa la hayaa. Marka waxaan ula jeedaa wixii oo dhan way fashilmeen. Roobka soo socdaana waa one man one vote u eke oo 4.5-na aan laga guuraynin. Baasha inay ay mission ay noqotaa la diidaayo, ay isku hoobato, macnihi inta one man one vote la yidhaahdo, dalkiina weli gafuurduub ay joogto qaybo ka mid ah oo dadka codkooda xor aan u dhiiban karin, haddana macnihii cabsigelin in nimankan ay ku qaataan isla kuwii tuugada dadka qalqalanayay Ikraan Tahliil dilay. The same, macnihii 4.5-tiina inaan laga guurin oo macnihii nidaamkii balansigana la ilaaliyo inta dalka ciidamo isku dhaf ah, xisbiye isku dhaf ah, macnihii handadaada ay ka baxayso doorashada Soomaaliya oo qabyaaladu haraysay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa in, ma arkaysa, waadax uu yahay. Marka dhaawacii ugu cuslaa 16-kii kuraastii iyo 15 shantii macnihii ee reer Banaadiriga la boobay iyo kuraastii reer waqooyi oo macnihii Dirta koonfureed iyo Ciisaha iyo Gudabiirsaha Muqdisho lagu boobay, waxaa weeye gadaal bay ka soo qooyeen, gadaal bay ka soo qooyeen. Ahaanshiyaha caasimadda Soomaaliya inay caasimad ahaato su-aal badan bay keeneen hadda. Ilaa iyo Guterres uu soo dego, indha indheeyo xaggee baa caasimad laga dhigi karaa, xaggee baa doorasho lagu qaban karaa, wax sahlanaad mooday. Marka walaalayaal, macnihii fashilkaasaa dhacay. Maxaa laga cararayaa marka ilaa iyo Hargeysa hadda? Maxaa loo tegey? Wax kale looma tegin, waxaa loo tegey dad lama haayo. Mar kale aan ku celin doonaa, hal gobol oo Hawiye keligii Soomaaliya uu ka degan yahay keligiisi ma jiro. Populationa la rabaa. Adduunkiina Xamar way joogaan, daroniskooda way wareegayaan, dadkii way kala barteen, Soomaalidu iyadaa isjaajuusta, riboodhada intaasaa la gudbiyaa. Wax kale iskaba dhaaf, gobolka Shabeellaha Hoose imise degmo waay? Sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, degmo walba inta tuulo ee hoos imaanaysaa caawa Qaramada Midoobay yaallaan, way qoran yihiin, waa la qoray, dadaa shaqaynaya. Fiiri hadda Soomaali iyadaa qaaq qaaq ku haysa. Gobolka Gedo sow Mareexaan iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle ma degana? Inta tuulo ee Digil iyo Mirifle degan yahay iyo inta Mareexaan ka degan yahay iyo inta Dirta ay ka degan tahay waxay yaallaan Qaramada Midoobay. Jubbada Hoose Degmo walba inta tuule hoos imaanaya, tuulo walba qabiilka degan iyo Jubbada Dhexe way qoran tahay. Marka Soomaalida iyadaa qaaq isdaalinaysa, raadadkii kulli waa la qoray, UN ku waa haystaa. Amaa Habargidir maxay hadda macnihii ka shiraysaa? Way shiraysaa hadda, ma kala kicin. Waxay wacad ku mareen, ay ku dhaarteen: Abgaal sidaan ma nooga hor yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuudkii aan dhisanay sidaan ma nagu noqday? Waxaa loo dilaayay qayb ka tahay. Waxay wacad ku mareen: nimayow, annaga Dhuusamareeb iyo Cadaado dhagaxii wallaahi uma noqon karno. Shabeellaha Hoose maxaa u taqaana adiga? Magaca u taqaanid maxaa waay? Waxay ku dhaarteen in ay ku dhammaanayaan gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin adiga Shabeellaha Hoosaa u taqaanaa, iyaga magacay ula baxeen today. Nin Habar Gidir oo igu inkiri karaana ma jiro. Shiray qaateen, magacay ula baxeen ma taqaanaa? Shabeellada Islaamkay ula baxeen, Shabeellada Islaamka. Gafuur duub baan ku haysanaynaa, cabsigelin baan ku haysanaynaa, haddii dhankan aan ka baxnana sidaanaan ugu noolaanayna. Shabeellada Islaamka qof ma lahan bay dheheen. Hadda magacaasay u yaqaanaana ogow. Haddii tuulooyin ka mid ah Galmudug loola baxay, macnihii Xamarweyne, gurigii Digil iyo Mirifle, Sheekh Xasan Mooto, ninkii tabliiqa ugu weynaa Muqdisho qabsaday, haddii macnihii Bililiqo uu ku qabsaday, haddii maanta aa u taqaanid Galmudug ay ula baxeen, Ceelasha meel ka mid a Galmudug ay ula baxeen, yaa Shabeellada Hoose adaa ugu yeera, iyaga waxay u yaqaanaan Shabeellada Islaamka, ogow. Laakiin Dhuusamareeb iyo macnihi Galmudug iyo dhulka ay degan, Galmudug qabiilo badanaa degane, Shabeellada macnihii dhulka ay degan yihiin iyagaa iskale, laakiin Shabeellada Hoose magaca way ka bedeleen, ama ogsoonow ama ha ogsoonoonin. Marka waxay isweydiin jirtay Xasan Daahir Aweys, macnihii maxaakiimtii 80 xubnood buu ahaa baarlamaankooda, muxuu 44 cayr keliya uga dhigay oo 40-na Soomaalida uga dhigay? Haddii la shuuroodo si iyagu mar walba codka ay u qaadaan. Shabeellada Hoose oo isbaaro la dhiganayo oo dadka webiga laga iibinayo, maxaa intoo Kismaayo qaadka laga joojiyey, Xamar laga joojiyey, maxaa Afgooye loogu qayilayey? Oo Shabeellada Hoose masaajidada iyadoo la cashuuraayo maxaakiimta maxaa looga bootiyey oo Kismaayo loo geeyey, oo loo geeyey Daynuunay iyo Buurhakaba, oo loo geeyey Idaale, oo loo geeyey macnihi afaafkaasi Puntland? Su-aalaha is weydiinaysaa. Wixii marka way fashilmeen, diin looma dagaalamaynin, islaamnimo ma soconin. Hadda ma fahmaysaa? Maantay Shabeellaha Islaamkay u yaqaanaan Shabeellada Hoose. Waxay dheheen waa markii noogu dambaysay, meel aan u noqonno haba yaraatee ma jiro. Daaraha Muqdisho aan haysanno Shabeellada Hooseaa nooga muhiimsan. Nimankii Raxaweyn la dhahayeyna waxay hees ku qaadayaan shawriyaa dhadheerka eh webi Shabeelle inka shablaysan, macnihii shawriyihii dhaadheeraa webigii Shabeelle aanan ku shablaysan sheeke maba igu jirto. Gorodaa la isgelin doonaa marka, hal hal baa la isu dhili doonaa, ama Raxweyn baa la layn doonaa ya, ama dadka haysta isbaaraystayaasha Habar Gidir baa la layn doonaa. This is it. Doomihii degmada Afgooye isaga kala gudbinayay Geladiga, 9 doonyood waa la jejebiyey oo waa la qaaday. Amarka yaa soo dhiibay? Mahad Salaad. Maxaa la yidhi? Doomahan Shabaab ayaa ka soo gudbaaya oo magaalada isaga soo gooshaya. Shabaabkana waa ayo? Waa isla iyaka. Laakiin maxay u sameeyeen? Go-aanka ay qaateen waxaa weeye, ciidamadan roobka markuu istaago, dhulka uu qalalo, way soo socdaan. Ciidamada Mayland Lafta Gareen macnihii uu madaxweyne ka yahay uu soo wato ninkan mayalka adag yuusan Afgooye dhinacan usoo dhaafin. Maamulkiisii inta ha aado, xoolihii Afgooye suuqii lagu kala iibsan jiray waa soo qaadnay. Banaadir iyo Shabeellada Hoose inta u dhaxaysa ayaan sayladda ka furnay. Waa ceelasha macnihii siinka dheer waaya, si lacalla haddiina laga adkaado suuqaasi uu xagga uusan usii marin. Kunka neef ee geela Baydhaba lagu Xamar lagu cunaayo maalintii iyo cashuurtooda, si aan meeshaan uga mid yeelno. Marka waxaa weeye Afgooye meeshaan hadda doomaha macnihii ay ka wareejiyeen oo dadka macnihii nafta ay ugu keeneen, yaysan noo soo dhaafin ciidamada Digil iyo Mirifle.
Islaam allow doon meel laga leexiyey maa Digil iyo Mirifle celinaya? Nimankii arareeda ahaan jira sidaa u faranfardaynayay xisaabtooda bal fiiri. Dagaalka ma dhowa Soomaaliya. Marka wax dowlad la yidhahdo maanta ka jirta haba yaraatee ma jiro. Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa iyo Biyomaalka, nimanyow, Irir Samaale iyo Dhoqbo Samaale yaysan idin mashquulinin. Dirta Koonfureed waxaan u sheegayaa, baabi'ini iyo googi'ina lagu talagalay waadna ogtihiin. Waxba kaarkaas yaan laydinku qaldin. Jareer Weyne waxaan u sheegayaa, maantay haddii one man one vote la galo, Jowhar cidda populationka qaadaysa waa idinka. Waxa macnihii Abgaal uu la cararayo waxaa weeye populationa laga cararaya ilaa iyo Kabaale, ilaa iyo Shiidle, ilaa iyo Makane. Dadkaasaa macnihii qashinkaas ka badan la duugaayay. Codka sanduuq haddii la dhigo iyagaa soo baxaya, nuul nuul bay soo baxayaan. Meesha loo ordaayaana waxaa weeye one man one vote baa laga cararaya. Raxweyn marka in kadardhuus la geliyo, codadkeeda la qaataa la rabay, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho kale ay tahay. Macnihii midda one man one vote, ilan population iyagii way dhaldhaleynaya sidii shinidii ay u dhaleen, ilaa Etoobiya ay daadsan yihiin, Kenya. Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Cawada cashar adag baan ku siinaayey. Warka aan ku siinaayana waa xaqiiqo, waa lagu fashilmay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Shabeellada Hoose Shabeellaha Islaamka in loola baxay. Islaam meel uu leeyahay ma adiga keligaa sheegan kartaa? Xisaabta inay taagan tahay ma noqonayn inay dhaheen waa ku baaba'inaa, inay dhaheen Taliya Shub waa shirqoolaynaa, inay dhaheen xisaabtan hadda gobollada in loo diro xataa iyaga kasoo shaqeeyey. Laakiin Taliya Shubkii wuu fahmay oo waxaa weeye furkuu tuurtay. Cawada nin walba gobolkiisi ha aaduu yidhi, nin walba deegaankiisa ha xoraysto, federaalkan isugu imaano. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Nin walbow ninkii macnihii seexday siciisi dibi u dhalay. Xisaabta waxay joogtaa marka Shabeelladii Hoose oo loola baxay Shabeellada Islaamka iyo wiilashii Digil iyo Mirifle maskaxdooda xorowday oo hadda soo kacay, faranfardaynaya, oo lasoo tababaray, oo hubkii ugu dambeeyay caalamka haysta, oo noloshii usoo carfaysa, oo iyaguna taagan webigii Shabeelle inaan ku shablaystaan u baahanahay.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duulaa kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shokasiin qaadiya shakadogay ma Mafura shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheedamaaba ijiro. Shokasiin qaadiya shakadogay mafura, shokasiin qaadiya shakadogay mafura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheedamaaba ijiro.
Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekoqa. Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekoqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta lahoo daboole shimbiro sheekoqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta lahoo daboole shimbiro sheekoqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kedawaa shahide magurobe. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kedawaa shahide magurobe. Shan saniyo kedawaada maylale makorone. Shan saniyo kedawaada maylale makorone. Shan saniyo.